Aad iyo aadaan idiin salaamayaa wasiirada, agaasimayaasha, xogayaasha, shaqaalaha wasaaradaha iyo howlwadeennada kale ee halkan ku sugan. Maantay runtii aad waxaan ugu faraxsanahay inaan muddo sanad kadib oo halkan idinkaga muuqatay cabinet workshopkii koowaad ee la qabtay August last year mise October ay ahayd last year, oo hal sano ah, hal sano in maanta aan bilownay shaqo aan u jeesanay oo waxaan oo shaqaale ah ay halkan ku wada sugan yihiin. Marka runtii isqancin, ra'yi wax ka bedelid, doodii wasiirada golaha wasiirada ka dhacday hadda halkan qayb ka mid a lagu soo bandhigay, uu madaxweynuhu ka yiri meeshaas waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah in la helo, ra-iisul wasaaruhuna uu meesha ka yidhi waan dhaqaaqaynaa, ciddii naga hartana waan ka tegaynaa. Dee halkaas ayay ka muuqataa dood adagaa ka dhacday. Ra-isul wasaare ku-xigeenka waatuu meesha ka hadlayay. Maantay runtii dooddaas ay albaabada xiran ku soo jirtay muddo dheer oo ah annagu maxaan rabnaa si dhab ah inaan u darasno, maxaan bedelaynaa, transformation maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni wax walba waxay ka bilowdaan tacriifaadkay ka bilowdaan adduunka. Nebi Aadan markii la soo saaray, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan barnay asmaadaan barnuu dhahay, asmaada ayaan barnay iyo magacyadaan kala barnay. Magacyadu waa mustalaxaadka iyo tacriifaadka iyo wax walba waxay yihiin. Dowladdu dood dheer ayay soo gashay oo ah NDP maxaan uga guuraynaa, maxaan NTP u aadaynaa, maxaan transformation iyo taxawul iyo isbeddel maxaan u adapt garaynaynaa. Waa tuu ra-iisul wasaaruhu meesha ka lahaa horta kow isbeddelku waa inuu qofka ka bilowdo, waa inuu anigoo ra-iisul wasaaraha iga bilowdo. Runtii dood dheer la soo galay ahayd, wasiiraday ka muuqataa, shaqaalaha maanta meesha joogay ka muuqataa. Runtii waxaan rabnaa isbeddelkaas iyo commitmentigaas ay madaxdeena ku baaqday inaan halkan dadka jooga inaan runtii ugu baaqo shaqada maanta bilaabanaysa ee pre-labka ah, ee uu labka ku xigo, uu post labka ku xigo, uu implementationka ku xigo, shaqadaas soconaysa. Runtii waxaan rabnaa sida maanta commitmentiga halkan ka muuqda inay u socoto 5ta sano ee la fuli doono barnaamijkan. Ma ahan maanta keliya, ma ahan keliya intuu lab ka socdo, ma ahan keliya markuu lab ka dhammaado, ma ahan implementationka sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo sanadka afraad iyo sanadka shanaad. In waxaan rabnaa uu muuqdo isbeddel dhab ah. NDP 9-ka wasaaraddu qiimeynay ku samaysay, waxyaalaha ugu waaweyn ay ku haysatay ama qiimeynta ku samaysay wuxuu ahaa inaan runtii dowladdu uusan u ahayn guide, uusan guide garayn last 5 years. Cillado badanaa jiray, reportkoodu ku qoran yahay. Waxaan rabnaa lessons learned inaan wax ka baranaa rabnaa. Ma rabna sidii nalaku oqoon jiray mistakes basic ah oon hore usoo sameynay inaan mar labaad ku laabanno ma rabno. Marka ma rabo hadal dheer inaan gala maantay. Waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano runtii wasaaradda qorsheynta oo hawl mug leh horena uga qaban jirtay Soomaaliya, tobankii sagaalkii NDP oo lasoo dhaafana samaysay, haddana ku dhiiratay qorshe mug leh oo isbeddel ah ku dhiiratay, oo ugu horeeyo wasiirka qorsheynta mudane Beene Beene, DG-gooda Mowshire, NTP coordinatorka Cabdi Cusmaan. Sectorkan ama pillarkan oo si gooni u ah pillarka role modelka ah, runtii hadda inta qorshaha aan ku jirnay fulintiisa oo shirkan in la qabto waxaa ka horreysay intaasoo shiraa ka soo horreysay. Runtii waxaan ammaanayaa leadershipka Dr. Ambia oo ka ah coordinatorka sector ka ah pillarkan ka ah iyo tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha kala shaqeeya ee kala duwan ee tirada badan leh. Runtii uu Doctor Maxamed Xasan Kuuku ugu horeeyo iyo dadka kaloo la shaqeeya. Runtii shaqo badanaa lasoo qabtay. Wasaaradaha halkan jooga runtii waa wasaaradaha halbowlaha u ah xiriirka shacabka iyo dowladda u ah, waay waxbarashada, caafimaadka, shaqada, biyaha, arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii wasaaradaha lafdhabarta u ah wasaaradaha inay shacabka iyo isku xiraan waaye. Dowladdeennu waxay bilowday inay social serviceka ay invest garaysato, ku invest garaysato lacagay ayada ay leedahay, inay ku invest garaysato trainingo ayada ay qabatay, inay ku invest garaysato wax ayada, maxaa la yidhahdaa, ay gudbinayso. Waxaa yaalla adduunka, waxaa u yaalla benchmarks waaweyn oo la raba in la achieve gareeyo. 2030-ka waxaan sugaynaa Sustainable Development Goalska inaan gaarno. Waxaan rabnaa educationku they are on track inay gaaraan 2030-ka. Waxaan rabnaa sidoo kale caafimaadku inuu gaaro, shaqo la'aanta, povertyga dalka hoos in loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa benchmarkskaas iyo NTP deennan oo 5ta sano ugu dambeysay oo 2030-ka Ah inay runtii ay la isku dhabarjabiyo in la gaaro himilooyinka adduunyadu ku ballansan tahay in horumar dhab ah oo waara ummaduhu ay gaaraan. Waa ku mahadsantihiin. Hadalka mar raba inaan dheereeyo, wasiirada iga dambeeya. Waa kugu hambalyaynaya shaqadan aad maanta bilowdeen, waxaana rajaynaynaa inaan shaqada sii socoto. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.